Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush sanadka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta waxaan sameynayaa update baan sameynayaa. Maalmahan update maana sameynin, waan iska yaro mashquulay, maasha Allah. TikToka xaggiisa update-ka, marka TikToka iga soo follow gareey, insha Allah. Intana waan soo gelinaya, insha Allah, markii aan waqti haayo. Snapkayga igu soo darsada, sidoo kale YouTube-ka subscribe saar, ayaan lagu caajisa YouTube-ka dee ayaa 100-ka iyo 50-gabana gaarsiiya, insha Allah.
Haddii aa u baahan tahay daahya aada qurux badan, lasoo xiriir Faatuush Family. Waxay kuu keentay daahyadii ugu dambeeyey, maasha Allah, qurux badan oo color kasta aad ka helaysid, state kasta oo United State aad ka degantahana aad ka helaysid. Daahyo kaliya ma ku haysa Fatuush, waxay ku haysaa go-yaashii sariiraha, waxay ku haystaa miiska qadada alaabtii lagu sharaxay, waxay ku keentay decoration badan oo guriga lagu sameeyo. Taleefonka naga soo wac ama Snapchatka.
Maanta update-ka aan wada waxay tahay meesha lacagta ku qoran aan iisoo sheegay. Waxaa ka mid ah stateyo badan baan soo sheegi doonaa oo bixinaya lacagtii, maxaa la dhihi jiray, oo dadka la siin jiray oo ahayd income guarantee income-kii ayaa haddana dib loo bilaabay. Qaarkood weli waa socotay, laakiin isbuuc cusub baa imaaday iyo nooca ay yihiin ma idin sheegi doonaa, insha Allah. Marka soo dhawaada, insha Allah. Midka ugu horeeyaan ku bilaabi doono waa reer Minnesota, St. Paul waaye, oo uu mar labaad bay St. Paul soo noqotay. Sidaa ogsoontii, guarantee income-ka St. Paul hadda ka hor bay bilowday, 18 bilood buu socday. 18 bilood marka lagu dhaho, waa sanad iyo barbay socotay. Dad badan baa ka qayb qaatay, kule Soomaali xataa way ku jireen. Waxay ogaadeen in guarantee income-ka uu shaqeynayo. Marka waxay rabaan, weli ma soo bixin datadii baaridii la baaray, laakiin dee wax aan shaqaynayn kuma noqon lahayn. Haddana experiment kalama sameynayn, hadda mid kalaa la sameynaya. Taas markay soo baxdana anaa ina soo share garayn doono. Waa lacagta dadka inta laska siiyo, waxba aan lagu xireynin ee qofku iska qaadanayo. St. Paul waxay bilaabi doonaan saddex group baa experiment lagu sameynaya. Marka lagu dhaha experiment, waa Soomaali waxaa lagu dhahaa markaad wax tijaabinaysid say u shaqeynayaan. Experimentigaas lagu sameynaya waxay noqonayaa 33 qoys, 33 qoys iyo soddon, waa saddex oo min 33 qoys. 33da qoysoo ugu horeeya waxay sameynayaan, horta waxaan kasoo bartay inay 2020 inay sameeyeen college saving waxa la dhaho, oo ilmaha college-ka dhiganaya, cunuga raba, cunuga markuu St. Paul usoo guuro, intuusan 6 sano jir noqonin ama uu ku dhasho St. Paul, in $50 oo saving oo collegekiisa ay u isticmaali doono waalidkiisa in loo bilaabay. Waxaa newskaas aanan u maqlin because ma ay rabin dowladdu inay ilmahaas share garayso informationkooda, inay share garayso. Marka college savingkii oo kale camal ayay waxay sameynayaan, $1,000 ayaa 33dan qof saving ilmahooda loogu saving garaynayaa. Saving marka lagu dhaho, waa lacaga kaydsasta loo kaydinayaa si uu college-ka iskaga bixiyo ciddu hadhow, si college markuu cunugu gaaro uusan u dhibaatoon oo lacagtaa iskaga bixiyo 1,000. Marka waxaa la baarayaa 33, 33. Waxaa loo sameynayaa cid kasta noocee lacagtaas u affect garayso ee u saameyso. 33dan qoys markii $1,000 oo collegekooda savingka cunuga loo sameeyo, ayaa haddana waxaa la siinayaa 500 oo guarantee income ah baa la siinayaa. Haddana kunkii dollar uu ka seeya 500 oo every month oo bil kasta ah 2 sano baa la siinayaa 33dan qoys. Waa 33da qoys. Stateka ayaa, gobolka ma ahaya, cityga ayaa xulanaya. City waa state, waa Minnesota, gobolna dee waa Soomaali. Cityga ayaa xulanaysa. Siday ku xulan doontay applicationkii saa uga qayb qaadan doonteed, markay warbixinta fullkaa soo saaraan ayaa in la wadaagaya, laakiin hadda sidaan waa. Marka shanta boqolna waa loogu daraya. Ayagoo $1,000 la siiyey ilmahoodii collegeka loogu sameynayo, ayaa 500 oo bil kasta soconaysa 2 sano ayaa la siinaya. Awal maxaa la sameeyey waagi hore? 18 bilood shantaas boqol ahayd. Haddaba waxaan kuu sheegay, cidihii hore qaatay haddaa ku jirtid, kuma jirtid. Cidihii hore oo ka qayb gala haddaa tahay, kuma jirtid 150ka cidood.
Waxay sameynayaan haddana 33 qof oo kale, 33 qoys oo kale ayaa waxaa la siinayaa 1000-kii dollar ee college saving. College saving markuu dhaa, ma isticmaali kartid, ilmahaaga u dhiganaysaa, collegeka uga baxsanaysaa hadhow markay iskuulka gaaraan. 33 qoys ayaa haddana waxaa la siinayaa 1000-kii dollar. Ayaga 500-tii lama siinayo, 500-tii lama siinayo. 33 qoys oo kale oo ayaku say ku xulanaya ma garanaya, haddaysan lacag siinayn oon waxba la siinaynin, ayaa lagu baarayaa. 33-da qoys oo collegeka loo save garaynaya, lacagta collegeka la siinayo, 33-da qoys ee labadiiba laiskugu darayo ayaa waxaa lagu baarayaa 33 qoys kale oo ayaku ay soo xusheen oo aan waxba la siinin. Lacagtan sida u shaqeynayso, markii 1000-ka doolar waxa leeyahay lacagtan save garayso. Haddii qofkii 33-da qoys oo la xushay, haddii ilmahooda college dhiganayaan, waxaa leeyahay 1000-kan doolar cunugaaga collegeka uga baxso bis, intaas collegeka bis aa la siiyey. 33 qoys kalena waxaa la sameynayaa 1000-kii doolaraa la dhahaa cunugaaga college, cunugaaga bil kasta collegekiisa anaa afaga la yidhi collegekaaga savingka ama lacagtaa u dhigaysa ama lacagtaa uga bixinaysa u isticmaal, 500-tan ku darso. Hadhow saddexdii soddon iyo qoysaad baa la iska horkeenayaa. So waxaa la baarayaa ciddaan waxba qaadan say uga duwan tahay cidda 1000-ka doolar oo collegeka qaadan, cidda waxba qaadan iyo cidda kunkii iyo 500-tii isku darsata say u kala duwan yihiin. Waxa ay rabaan lacagtan bil kasta la isa siinaya haddii ay shaqayso inay federaalka lacag uga doontaan stateyada. Sababta ay u baarayaan oo waxaan oo baaritaan u sameynaya, waxay rabaan inay dhahaan sidaan bay u kala duunaadeen. Hadda California oo kale wuxuu ku baarayaa oo kale barnaamijkan laga keenay, mayorka uu ka keenay California meel kamid ah ayaa waxay soo sheegeen in lacagtii dadka la siiyo ama collegeka lacagta marka loo soo gela ama 500-ta bil kasta la siiyo, inuu qofkaasi hadduu part time shaqeynayo full time shaqo doontay, hadduu shaqo dhan haynin uu shaqo doontay, inay gaari samaysteen, inay maxay ahayd wixii kale, waxyaabo badan. Yacni waxayba taagan qofka lacagtan la siiyo waxay ku caawisay in uu noloshiisa hormariyo. Haddii dowladda federaalka sheekadaas laga dhaadhiciyana, waxay noqon doontaa inay siri kasta oo us ogolaato ee guarantee incomeka in la siiyo. Marka sheekadaas baa anakuna daba kici doonaa markii ay soo baxdo baaridii lagu sameeyey 150-kii qoys hore. Hadda weli waa la baaraya, way socotaa sidii yani waa interview laga qaadayaa. Waxaa la dhahaa see ku bedesho lacagti, maxaa ku samaysay, maxay kuu fududaysay, hadda maxaa ka shaqaysaa, 18 bilood lacagtii qaadanaysay, shaqadiisa qofka wax iska bedela, hadduu gaari gatay, noloshiisa la baaraya. So stay tuned, anaa soo ogaan doona insha Allah. An waxyaabahaas in researchyada iyo aad baan u jecla, marka inaan dabagalo waa jeclaa. So haddana statekan kale, New Jersey, waxa uu bixinayaa 500 child tax credit buu sameynayaa ilmaha 6 sano iyo wixii ka yar ah. Child tax credit anaa markaa kulligii maqashin waxaa isdhaysin where is midkii federaalka ahaa. Dowladda Biden wuu ogolaa, Dimuqraadiga wuu ogolaa, only Joe Manchin ayaa ciribta saa ugu istaagay, markaasuu saa u riiqay. Kaliya waxaa la kala ogaan doonaa midtermka markay hadda u baxayaan midtermka doorashadan soo socota ee House iyo senataro badan ay tegi doonaan doorasho, ma lacagta child tax credit bay soo ceshan doonaan si ay dadka cod badan u helaan? Packagekoodii muxuu noqon doonaa child tax credit? Marka xaggaas waxa uga sokayso male. Republicanka waxaa isku dayay Mitt Romney, Utah kasoo jeeda, asagana tiisi lagama hoos qaadin, because Republican waxay soo saaraan Dimuqraadi kama hoos qaadeen. Marka child tax credit only Joe Manchin baa weydiin kartaa, not me, not Biden. Anigana ima weydiin karta, Biden ima weydiin karta, just Joe Manchin asagaa ku dhigay. Sidoo kale maantay waxaa la ogolaaday, yacni waxaa shaqo bilowday Supreme Courtkii gabadhii madowga ahayd. Maanta history waaye. Maalinta dhaweed waa tii la approve gareeyey, la ogolaaday, laakiin shaqo may bilaabin because odagii awal booska iska lahaa ee Supreme Courtka ku fadhiyey ma uusan retire gareen. Maanta ayuu officially, Khamiis ah ayuu u retire gareeyey, howlgab u noqday. Gabadhiina ay shaqadii ku bilowday, gabadhii madowda. Marka madowga iyo qof kastaba dee history ay u tahay gabadhii ugu horeysay ee madow ah ee fadhiisatay Supreme Courtka.
Inkastoo Supreme Courtka ayaantan waa la haystaa, maanta dhowd waxay ay rideen ama tuureen abortionkii, inay islaamaha ilmaha iska ridi karinin, inaysan federaalka ka ahayn wax sharci ah oo state by state loo. Marka Supreme Court ayaantaa waxay ku jirtaa lugahay dhiiqa kula jirtaa, may dhihi jireen Soomaalida, dhiiqaa lugaha loo geliyay Supreme Courtka, because warqad baa kasoo fikatay, warqadaasoo sheegtay ilmaha la iska soo ridayo, islaamuhu intay waxaana ilmaha iska soo tuurayaan, inay wax sharciga ku sugneen. Sidoo kale California ayaa waxay bixinaysaa stimulus check. California ayaantan ayadabaa headlineka ku jirta. Stimulus check bay bixinaysaa because of gaaska oo cirka u kacay iyo inflationkan badan, sicir bararkan, wax kasta lama taaban karo, wax kasta cirkay ku dhegeen. Waxay bixinaysaa stimulus check. Sidaan bay ku shaqaynaysaa haddii aad California degan tahay. Waxay ku socdaan, mad garanaysaa, income baa la isku fiirinayaa iyo haddii qofku uu shaqada, yani shaqadiisa lacagtu ka sameeyo. Marka California ayaan raadinaynaa. California stimulus check 1050 bay bixinaysaa. 1050-ka waa haddaa cunug haysatid iyo adiga marka laisku kaa daro, labadaas waay. So waxaa la yidhi haddaa single filer tahay eed samaysid 75,000 ka yar sanadkii, waxaa helaysaa 350 baa la siinayaa. Haddii aad samaysid laba boqol maaha, toddobaad 700 iyo ma ka wadayaa, 75,000 baan ka wadaa. Haddaad single too samaysid 375,000, haddaad kor uga bartidna oo kor aad u dhaaftina, 250 baad helaysa. 75,000 ilaa iyo 125,000 sanadkii haddaad samaysid, 250 baad helaysaa. Haddii aad samaysid laba boqol iyo, maxaan ka wadaa, 125,000 ilaa iyo 250,000 haddaad samaysina, $200 baad. Haddii aad, waa qofka singleka intaas loo kala qaaday. Haddii nin iyo naag isqabo oo isku buuxsanaya ay sameeyaan 150,000 sanadkii, $700 bay leeyihin. Cunug markay sii qabaan, cunugiina 700 buu doya, 1400 meeshaas bay ku helaan. Waaba ka badantaa lacagtii hore. Haddii lacala adiga oo married ah 150,000 ilaa 250,000 aad samaysay sanadkii, $500 baa leedahay. Haddii adigoo married 250,000 ilaa 500,000 aad samaysidna, $500 baad leedahay. Saas bay ku soconaysaa California. Waxa waaye because stateka weyn wixiise kastaa qaali ah. Soo qof markuu fiiriyo 500,000 sanadkii qof sameeya, maxaa laga siinaa $500? Waxay u fiirinayaan maciishadooda iyo wax kasta, statekooda. Lacagtan xaggee ka imaatay? Tax payerka. Marka adoo 500,000 oo samey in lagu siiyo, because adaaba lacag ka badan lagaa qaaday, $500 waxba ma aha. Waa Faatuush Family Newskeedii. Asxaabtayda, aad baad u mahadsantihiin. Fadlan barnaamijka subscribe-ka dhac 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 kaga siiya si aan markasta inkugu soo gudbiyo xaaladaha iyo warbixinada. Niyadda baa laysku dhisaya dee. Subscribe-ka saas ugu faraqa, qof kastoo daawadayo, qof kastoo arka. Markasta waxaan jeclaa waxyaabaha yani dadka ka faa'iidi karaan inaan soo share galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.